Badan waxaan jecelahay suugaantaydu in ay dhalinyarta inta badan ay gaadho. Ka toos fadhigiyo hurdada haddaad taagneyd dhaqaaq, dareen inaad tahay qof jira dadkuna badi uu tirsado. Haddaadan tusmaysan nolol, haddaadan tilmaansan qolo, haddaana tunkaaga iyo taftaada ku doonan hami, walee kuma tago waqtigu, walee qofna taad rabtiyo tusmada guulkuuma huro. Carabkiyo naftaadani kala carar dunuubto, cadhogelinta eebbuhu yaani caado kaa noqon. Cudud iyo awood iyo haddaad caafimaad too jidhka kuu cudoon yahay, oo cuudka hayntiyo carruurtiyo dhaqaalaha Rabbi kuu camirayoo cisi aad ku nooshahay, maalin cayr leeyahayoo qofba camalkii uu falay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan dhammaanba akhyaartayda qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhsay, mudanayaal iyo murugooyinba, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo hadahan oo kale aydun kala socotaan warbaahinta Codka Hargeysa. Toddobaadkan, habeenkan caawa iyo maanta, waxaa barnaamijka aan ku soo qaadananaa qaybo ka mid a sugaanta hal abuurka da'da yar Cabdirasaaq Xaliye Xasiliye oo ka mid ah dhalinyarta reer Hargeysa, dhalinyarta reer Somaliland. Stuudio nagu soo baaqday, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa booqashadiisa iyo maashihiisa. Waxaan jecelahay marka hore bal in aan ka wareysto markii ugu horreysay ee uu arkay in ay ku duxday ama ku dhibicday, ma garanaysaa, samaynta sugaantu goormay ahayd, Cabdirasaaqo?
Santay walaal. Kolley suugaanta iyo curinteedu waa mid la koreysay da-deyda iyo maaragtay hadba waayo aragnimadeyda. Laakiin waqtigii ugu horreysay aan dareemay inay hibo hal abuurnimo igu jirto waxay ahayd waqtigii aan dugsiga dhexe kasoo baxay aan dugsiga sare soo galay.
Waa imsadii ahayd?
2013-kii, 14-kii, 15-kii meelahaas.
Waay, markaa muddada intaa leeg imaka markaad qiyaasto sugaan intee leeg baad samaysay, Cabdirasaaqo?
Horta weli ma tira koobin, laakiin mana badna oo hal abuurnimada ama curinta suugaantu wax fudud ma aha. Adigoo hibadii leh haddana waxyaabo fara badan bay kaaga baahan tahay. Dee waxaad meel kasoo qaqabanayso oo intaad soo ururiso aad isku keenayso ma aha.
Waa run.
Waa wax kaaga baahan mawduuc humaa kaaga baahan, dee bulshay waxaa gaadhaysaa. Marka in wax micno lahoo waaqica xaqiiqadana markaa ku taagan inaad soo gudbisaa ah.
ka sheekay
Inta aad arkaysaana waa yar yihiin. Sidoo kale waxaa iyadna meesha ku jirtaa noloshii kale dee iyo qofku markuu suugaanyahan yahay suugaantii uun waqti ma siinayo, ma ogta?
Waa run.
Noloshii kale iyo baylahyadii kale ayaguna meesha yaalla. Marka adigu ma badna.
Cabdirasaaqow, dadka hal abuurka sameeyaa waxay u qaybsamaan laba: in qofku hibo Ilaahay siiye ay tahay ama hiddo u dhaxlay.
Waay.
Marka adigu halkay ku aroortaa arrintaadu?
Niyow, inta aan ka warqabo ka faamil ahaan keli baan ku ahay curinta suugaanta ama hal abuurnimada.
Marka waxaa Soomaalida tiraahdaa saddex baa laga gabiyaa. Caashaqa kugu dhacay iyo intii kale iga maqane ina caashaq tahay, ina ciir tahay, labada arrimood ayay, sorry, saddex maal labadaasaan maqlay. Adiga arrintaadu markaad qiimayso, markaad nin dhalinyaro tahay, ma qiyaastayda saxa oo caashiq baa arrintan kugu kalifay mise arrin kalaa jirta?
Marka la leeyahay ama caashaq ama cihil, inta badan waa halqabsi ku timaado uun loo sababeynayo qofku markuu suugaanyahan yahay. Laakiin dad aan caashaq iyo ciil toona aanu ka keenin baa jira oo gabya.
Oo gabyo gabay tirinaya.
Ayaa jira. Laakiin dee markaad qof dhalinyara tahay oo bulsho ku dhex jira, jacaylka laftiisu kaa marnaan maayo.
Waa run.
Oo suugaantii waxaad u adeegsanaysaa dee noloshaadii iyo xaaladahaad maraysay oo jacayl leh, nolol leh, hayaan geediyo maaragtay isbedbedelaya leh. Marka kole qeyb waa ka tahay.
Suugaantaada bal anigiyo daawadayaasha haddii aad maaragtay noo soo qaado, maxaad noo halkan nooga sheegi lahayd?
Inta badan waxaan jecelahay suugaantaydu in ay dhalinyarta inta badan ay gaadho.
Iyadoo dhiirigelin iyo jacayl iyo waxyaabo noocaas iskugu jira. Maanse Toban Taabo la idhaahdo ayaan jeclaan lahaa inaan Haa.
halkan ka sheegto.
Toban Taabo waxay odhanaysaa: dan baa lagu taamayaa, intaa waqti baa tarmoo, taalayduna waa murtida carinta ninku taamo guul. Nimaanse lahayn tusmiyo tub iyo yool aan dhisnayn ma tiirin karto, kolley dhawaaquunbuu tirsanay. Ninkiisa istaawiyee nolosha tuhunkeeda hayow, shalay taadaa tirnayd oo aad tacbeel ahayd, maantaba taban taabso oo mar uu noqo ruux la tabo. Ka toos fadhigiyo hurdada haddaad taagnayd dhaqaaq, dareen inaad tahay qof jira dadkuna badi uu tirsado. Haddaadan tusmaysan nolol, haddaadan tilmaansan qolo, haddaana tunkaaga iyo taftaada ku doonan hami, walee kuma tago waqtigu, walee qofna taad rabtiyo tusmada guulkuuma huro. Ogow taxtaxaash naftaa tabaalaha diidasee, haddaadan go'aan ku tolin tiigsiga kama gaadhid farax. Tarkiya arrimaha naftaa tubtaad u maraysid nolol, haddaana tireega iyo tooshkii himilada u shidan oo aadan tilmaansigaa tusaaliyo fikir ku wadin, walee kuuma toosantoo hohay tacabkaa qasaar. Tagtada dhacdadii shalay taraarta ee daamida, timaadada soo dhawee, tulmooni ku soor wadnaha, hankana toogsiga ka dhowr, tijaar maankana ka noqo tusaalaha nolosha hagaag. Ceebiyo waxaa jira turxaan aadmigu midba qayb tirsado, taj baa qof kastaa la sudhan, dunida tani baa dhinayd tiirkeedu intuu unkamay, rabbaa ugu talagaloo intuu taagnaa ifkuna ma dhalan ruux taamil ahi. Ha yeeshee taabaha ilow halahaaga taban, intii togan uun ka raac, dadaal uun tacabka geli, turaanturuyay ku dhibin, intay tabileyd ka shunaa turuqa ka adeeg in badan, tallaabana qaad hortood intaan qeyrkaa tallamin. Hiigsiga waxa taamasana ilaa aad tanaada sood riyada soo taabatana, tusaaliya abid ka dhigo taswiir laabtaada suran. Dunida tani oogadeed intay ruuxdaadu taal, iskaa u ahow tashade tirsane meel buuxin kara, xiliya taaj saaran yahay, kolkuu maqan yahay la tago, bulshadu magacii taqaan, barkoodna ay tiigsadaan, hankiisana toosin kara, xooggiina tashiilan kara, rabbina tiisii aqbalay. Toban taabo markaa intaas
Toban taabo. Toban taabo goormaa samaysay?
Toban taabo waqtigii aan dugsiga sare ku jiray ayaan sameeyey.
Marka
Waa mid ka mid a tixaha nafteeda kula hadlayay.
Adun baa isla hadlayay?
Haa, anun baa isla Haa, marka dee
Waa cid kale lama hadlin. Laakiin dadka laba dee u qaadan karaan inaad la hadlayso. Waayahay. Cabdisaaqow, sugaantaada ma ku jirtaa qasiidooyinka iyo arrimaha la xidhiidha ee suufiyada, baabka suufiyada oo kale?
May, oo wax qasiidaa weli ma samayn. Laakiin suugaanteeda qaar toosin ah oo in maaragtay bulshada diinta lagu hago oo ay cibaadada iyo ay yihiin maaragtay waxa nolosha inoo qurxinaya Way ku jiraan.
Ayaad samaysay.
Oo dee aakhiro hibada Ilaahay ku siiyey caashiq baan kaga gabiyo keliya kaga bixi maysa, waxaad ku keenta lagu odhanaya.
Hadhow waa su'aal la isweydiiyey baa. Haya.
Marka maadaama nimcada layna siiyey layna weydiinayo, suugaan aan bulshada ku toosinayo oon diinta ku faraya
Qiimaha diinta ay leedahay.
Laakiin
Mid ma nooga sheegi kartaa suugaantaada?
Ha. Qofku inuu bashar yahay khaldami karaa oo maaragtay aynaan dhamaystirnayn, mararka qaar aynu gefi karno, laakiin gefkaas aynaan ku fogaan lacalaba haddii ay wax kaa dhacaan.
Khalad kaa dhaco.
Haa. Inaad si deg dega Ilaahay ugu noqoto, oo haddaad caafimaad qabto ama cuud haysatid ama caruur badan aad leedahay, waxaasi aanay ahayn wax waaraya oo aakhiro xisaabta kuu taala aad kaga badbaadi karto aanay ahayn. Marka waxay odhanaysaa: caqliga iyo garaadkiyo si kastood culuum iyo cilmi aad u baratood garashada ka tahay cimidh, ceeb inaad samayso cisho aad darjiidhaa, aadmi caynadiisiyo bashar camalkii weeye, carabkiiyo naftaadani kala carar dunuubto, cadhogelinta eebbuhu yaani caado kaa noqon. Cudud iyo awood iyo haddaad caafimaad too jidhka kuu cudoon yahay, oo cuudka hayntiiyo caruurtiiyo dhaqaalaha Rabbi kuu camirayoo cisi aad ku nooshahay, maalin cayr leeyahayoo.
Qofba camalkii uu falay dusha loo cusleeyo, cashiiriya qaraabana cidi laystarayno, caruurteedii hooyadu teeda kala cararasoo layscaawinayno, cawradii la dadi jiray caleen lagu asturo iyo calal qura la sidanoo, cidhiidhiyo dhibaatiyo maalin aad u culus iyo cadaabbaa dambaysee, intaad lay dhacabasee calankaagu joogee camalkaagu fulayeed caradani ku tahay ruux cibaadada ilaasho, baqashada casiiska iyo cabsi Eebaha ka tegin.
Maasha Allah. Waa baraarujin fiican weeyaan. Cabdisaaqow, markaad eegto xaaladda waddanka, gaar ahaan dhinaca wadaniyadda, iyadoo wax ma ka tiri?
Haa. Waxaa jira suugaan googoosa oo inta badan aan xaaladaha kala duwan ee qadiyaddu ay marto aan kaga hadlayo.
Aad kaga hadlayso.
Waxaa jira mid aan kaga hadlayay qaranka oo inta badan haddii qofka leaderkii ama madaxweynuhu uu qaldamo, waxaa jira si ay madaxweynaha u colaadiyaan dad gafkii uu madaxweynuhu ama qofka mas'uulkii uu sameeyey iyo qarankiibaa iskaga dhex qaldan.
Hogaamiye. Waa isku wada qaadaan.
Haa, markaa si uu madaxweynaha u inkiro, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay qarankii dhammaan kasoo horjeedsado oo dhaliilo fara badan iyo cayo fara badan iyo marka waxaa ka mid ahaa qalad uu nin leeyahay, anoo markaa qaranka la hadlaya, qalad uu nin leeyahay walee kuguma quursado si kastoon markaa qalad uu nin leeyahay walee kuguma quursado, hadday kaa qaloodaan dhammaantood quruumuhu, walee kaama quustoo qarankaygii baa tahay.
Waay. Jeero, haa. Haa, haa.
Haddaan kugu qadaayana quruxdaadu anigay qiimo ii samaysee, sida qaar hadeer jira caydaada qada iyo quraac kuguma doorto, qudha kuu nafbaxasiyo waxaan ahay qofkaagii, anigana qabkaygii iyo qarankaygii baa tahay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jirta maanso beri dhexdaa ahaydoo dadkeenu inta badan Soomaalida waxay isku khaldaan markaad Soomaali tahay iyo inaad Somalilander tahay way kala duwan tahay.
Waay.
Inaad Soomaali tahay waa jinsiyaddii aad lahayd ee aada u dhalatay. Somalilander inaad tahayna dee waa qarankii halkii aad kasoo jeeday ee maaragtay aad ku abtirsanaysay.
Waad ku abteysanaysa. Waa run.
Marka niman aan kala aragti duwannahay ayaa inta badan dhacdo oo dhalinyar marka la yahay social media bulshada lagu guda jiro waa la kala aragti duwan yahay.
Waa run.
Waxaan markaa u sheegayay anigoo Somaliland ah, haddana inaanay Soomaalidu ahayn dad iga foga, dee cidda iigu dhow, hadday walaaltinimo noqoto iyo haddii ay dal noqoto iyo cid kale hadday noqotoba ay yihiin. Waxaan markaa kaga hadlayaa, waxay odhanaysaa: nin cimaaro dheer taagtay cindigaygu ma haweysto, carradiisa nin ku faanay amba tayadu curad weeye, ceeltire anoo haysta uma bogo cid kale tooda, wax kastoo carrada yaalla calankayga kuma doorto, waa cawaale ma huraana. Carre edegna Soomaali inta calama laga taagay, nin kastaaba ceel sheegtay, calankaygu ani waa kan caruurnimo ilaa maanta, caqligayga koridiisa cudud buu ku soo yeeshay, isagaan ku hoos ciiday, cilmi badan ku hoos qaatay. Canabay balgeygeenna hadday qoloba cidhif joogto oo cadaawad hore taallo, uma dhalan caloolyowga, caqligiyo garaadkayga colaaduhu ma saamaynin, cabashana ma bido ruuxna, uurkaygu waa caadi, curfigiyo duntaan sheegto, cid ahaana Soomaali ayuu caadiliga beeray, cisi iyo ku helay muuno, kuna ahay qof caynkaasa. Hadday cidi wax tabanayso anuu ruuxna kama caago, nin Jabuuti ku caweeya, gaaroodi ku cayaara, Ceelafweyn ka soo jeeda ama Caabud Waaq jooga, Ceelbuur ilaa Awdal, ninka cid kastoo ah Soomaali waa cashiiradan sheegto, cadka iyo jidhkay weeyi, calankuna sinjiga ma aha. Intaasna waxaa kaga hadlayaa Soomaalidu si kastoo Soomaali loo yahay inay calamadu laakiin ku kala duwan yihiin iyo qaran ahaan. Saas weeye.
Okay. Ugu dambeyn, dhalinyartayna daawanaysa bulshada maxaad fariin u diri lahayd?
Runtii waa arrin fiican. Waxaa lagu jiraa xaalado kala duwan oo laakiin laga siman yahay duruufaha. Marka social mediaha la joogo hadda waxaan uga faa'iideysanayaa dhalinyarta reer Somaliland.
Waa lagu kala qaybsan yahay aragtida siyaasadda. Yaan la isdhex gelinin aragtida siyaasadda iyo ta qabiilka. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad qof dhalinyaro tahay, dunidu casri bay taagantay, ficilka aad samayso iyo ereyga aad tidhaahdaa waa mid dhaxal noqonaya oo laga yaabo beritoole mustaqbalka inuu caqabad ku noqon karo horumarkii shaqsi ahaaneed. Marka gef maanta aad qof cid gaara ama bulshada qayb ka mid a aad ka gashay, waxaa laga yaabaa beritoole inuu kaa hor istaago fursado nololeed oo aad shaqsiyan u heli lahayd. Xaaladda maanta taaganna maalin bay iman doontaa aanay wax micnaa samayn, cidda lagu kala qaybsan yahayna ay meesha ka bixi doontaa. Marka kala qaybsanaanta iyo siyaasadda iyo arrimahaas ha ku waayin shakhsiyadaada iyo characterka aad lahayd. Marka qof ka shaqeeya un danta bulshada si guud iyo laxjeclada iyo kalgacaylka bulshada dhex yaalla xoojiya un ahow, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, abwaanka daada yar Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Maxamed oo stuudiyaha nagu soo booqday. Runtii aad iyo aad baa maarata aan uga mahad celinaynaa. Idinkuna waxaa ku mahadsantihiin qadarka waqtiina na siiseen. Dhammaantiin waxaan idinka teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.